20-ka wasiir way gaajoodeen dee, maxay la soo yaaceen? Waxaan gaajo ahayn bay la soo yaaceen iyo busaarad. Wasiir kastaaba wuxuu isleeyahay bal maqaska in lagu siiyo, bal in lagu siiyo maqas jarka, bal in 50, waxa weeyaan $50 aad ka heshid. Mid wuxuu isleeyahay bal inaad waardiye ka noqotid. Ninkaanu Puntland oo dhan buu afka gashaday. Horta maxaad kusii sugaysaa baa la yidhi. 4 sano oo Farmaajo aada la dagaalsanayd iyo 2 sano oo Xasan aada la dagaalsan tahay, 6daas sano, 7 sano ku dhowaad ayaa dowladda federaalka la dagaalsan tahay. Wallaahi nin adag baa tahay. Ilaa Majeerteenkuna waxa weeyaan waa indha ku garaadle oo waxaa leeyahay Xamar baynu iska difaacanaa, Xamar baynu iska difaacanaa, sidii Xamar ay tahay waxa weeyaan godkii nuclearka lagu xerayn jiray. Adeer, waa godkii nuclearka. Wallaahi hadday idinku soo dhaqaaqdo waa laydin waayaya, meelaad marteenna la arki maayo, afkayna idin gashanaysaa Xamar, baddaana laydinku daraya ee iska ilaaliya, bartiisna bartiinaasna ku jira. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiinba, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeenana, saaxiibayaal, waxa aynu ku gorfayn doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiye goboleedka Puntland, oo dekadaha Boosaaso iyo Garacad u kala dhiibtay walaalkii isaga la dhashay iyo seedigii walaashii qaba, iyo sidoo kale reer Puntland oo kusoo xoomay mashruuca Damal oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliso maamul goboleedyada. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaa lagu soo xoomay oo lagu soo yaacay hadda waa sidii cagabararkii oo kale, waa sidii waxa weeyaan dad arkay gurmad oo loo soo gurmaday oo kale. Mashruucii Damal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliso maamul goboleedada ay ka fuliso, inta badanna u janjeera dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo inta badan adeega bulshada. Haddaba halkan waxaa tuban wax alla wixii wasiir ahaa Puntland, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenkii Lugatoor, isaga shaqadiisu wax kalaba maahaba. War meeshaas inoo soo eeg, wasiiradu yaana ina boobin, wasiir hebel meesha ku ciriiri, waxaas weeyaan isaga gebigiisaba shaqadiisu. Haddaba waxaa sidan loogu soo xomay waa waxa weeyaan waa mashruucii Damal weeyaan. Mashruuca Damal Puntland way ka adkeysan weyday, sababtoo ah Puntland muddo 4 sano ah ayay cunaha ishaysay. Muddo xileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku dhamaysatay cunaqabatayn. Waxay damacday marka muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud isagana bal hadda cunaqabataynta inay isku fiiriso, laakiin sidanaa ka dhacday. Soo ma aragtaan? 10 wasiir, madaxweyne ku-xigeenkii, ab maareeye, ab wixii agaasime ahaa, wax alla wixii wasiir ku-xigeen ahaa, wax alla wixii NGO ahaa, xataa NGO-yadii ayaa tuban meesha. NGO hebel, NGO hebel, NGO hebel, waa tuban yihiin, meeshay tuban yihiin. Maxaa kalifay marka? Horta muddo 2 sano ah ayay wada shaqayntii dowladda federaalka ahayd ayoo adkeysanayeen, wada shaqayn la-aantii ay dalbadeen iyagu. Puntland ninkan Siciid Cabdullaahi Deni ah, qolyihii hore ee ina Caligaas iyo ee ninka la yidhaahdo Faroole iyo nimankaas hore, marka ay xoogaa dowladda ku adkeeyaan oo ay arkaan maaragtay xoogaa in adeegii iyo xaaladuhu ay istaageen oo aan shaaha la shushubanayn, markaasay bahasha fasixi jireen oo odhan jireen: "Warniyahow, naga sii daaya bahasha, naga sii daaya." Reer Puntland wuxuu isaga dhigaa inuu yahay ninkii ugu adkaa, madaxweynihii ugu adkaa oo muddada intaa la eg dowladda federaalka dagaal kula jiray, oo xiriirkoodu kala go-an yahay, oo wax mashruuca aan uga iman, oo wax baahiya aanu qabin. Laakiin sidaas ma aha, sidaas ma aha. Laakiin ninkaanu Puntland oo dhan buu afka gashaday. Horta Puntland oo dhan ayuu afka gashaday.
Maxaad kusii sugaysaa baa la yidhi. 4 sano oo Farmaajo aada la dagaalsanayd iyo 2 sano oo Xasan aada la dagaalsan tahay, 6daas sano ilaa weliba 5 sano ayaan jeclahay inuu Farmaajo la dagaalsanaa, 7 sano ku dhowaad ayaa dowladda federaalka la dagaalsan tahay. Wallaahi nin adag baa tahay. Ilaa Majeerteenkuna waxa weeyaan waa indha ku garaadle oo waxaa leeyahay Xamar baynu iska difaacanaa, Xamar baynu iska difaacanaa, sidii Xamar ay tahay waxa weeyaan godkii nuclearka lagu xirayn jiray. Adeer, waa godkii nuclearka. Wallaahi hadday idinku soo dhaqaaqdo waa laydin waayaya, meelaad marteenna la arki maayo, afkayna idin gashanaysaa Xamar, baddaana laydinku daraya ee iska ilaaliya, bartiisna bartiinaasna ku jira. Saasaan anigu idin leeyahay. Laakiin ayaan dhaweyd baa waxaa la weydiiyey, niho adkaysi badnidaabaa la yidhi, adkaysi badanidaabaa la yidhi. Wuu kaftamay, wuu isilaabay, wuxuu yidhi: waa soo Puntland oo dhan aniga kayd iima ah oo canka iguma jirto. Yaa markaasunbaa lagu baraarugayba, Puntland oo dhan ayaan ku sugayaa oo afka igu jirte. Bal haddaba fiirso. Haddaba ninkaanu ma aha madaxweynihii ugu adkaa, madaxweynihii ugu muddada dheeraa ay dowladda federaalka ama dowlad dhexe ay iskhilaafsan yihiin ma aha. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Puntland oo dhan isagu jeebka ku ritay ama caloosha dhigtay ama canka dhigtay oo kayd ka dhigtay gebigeedaba. Qayb uu berri la soo baxo, qayb uu maanta isku difaaco, qayb uu berri usii adkaysto. Hadda tusaale ahaan dekedda Boosaaso, sababta mashruucan loogu soo xoomay oo sidii dad gaajoonaya loogu soo yaacay oo 20-ka wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo 15-ka agaasime iyo 10-ka maareeya ay isugu yimaadeen baan kuu sheegaya. Dekedda Boosaaso waxaa haysta oo maamule ka ah isaga walaalkii. Furdadda cashuuraha ama kastamka, qaybta kastamka cashuuraha ee dekedda waxaa haysta oo maamule u ah yaa isaga walaashii nin qaba, waa seedigii. Dekedda Garacad waxaa haysta oo maamulo ka ah isagu wiil uu abti u yahay oo uu dhalay ninkan haysta kastamka canshuuraha ee dekedda Boosaaso. Wax alla wixii kaabayaal dhaqaale ahaa ee Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ay lahayd, hadday tahay cashuuraha beriga, hadday tahay maaliyadda, hadday tahay dekedaha, hadday tahay maareeyayaasha, hadday tahay duulistii hawada, meel kasta Siciid Cabdulaahi Deni faamilkiisa u dhiibtay. Kadibna wuxuu isku soo sawirayaa, mataqaanaa, wiil miskiin ah oo curyaan ah oo waxa weeyaan soo gurguurtay oo maalintii ciidda gurguurasho ugu yimi ayuu wuxuu u gaday oo isku sawirayaa oo miidhiyaha uu la soo taagan yahay oo idaacaduha ay soo daayeen oo tiifiyo laga sii daayey wiilkaas miskiinka ah ee waxa weeyaan curyaanka ah oo dabayshu ay martay oo lugaha oo dhan curyaanka ah, gaari Probox ah. Waa Probox hadda, waa Probox, $3,000 buu joogaa. Weliba Probox cusub maa, waa mid celisa. Waa taas, waa waxa weeyaan waad arki midiyo o dhan bay ku jirtaa, sawiradooda ku jira. Waa mid duug ah oo 5 sano Garowe dhexdeeda la eryeeyey. Inta reer Puntland maskaxdooda lagu sii guurayo maantaba waa taas mashruucii Damal laga fulinayo, iyada oo 20 wasiir ay taagan yihiin. 20-ka wasiir way gaajoodeen dee, maxay la soo yaaceen? Waxaan gaajo ahayn bay la soo yaaceen iyo busaarad. Wasiir kastaaba wuxuu isleeyahay bal maqaska in lagu siiyo, bal in lagu siiyo maqas jarka, bal in 50, waxa weeyaan $50 aad ka heshid. Mid wuxuu isleeyahay bal inaad waardiye ka noqotid. Mid wuxuu isleeyahay. Waxaynu arki doonaa inta uu Siciid Deni uu canka kusii haysto Puntland oo isku difaaco iyo barnaamijkeennan iyo mid ku xiga intaynu isugu soo noqon doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.